Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa maanta xafiis cusub waxay ka furatay xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa. Xafiiskaasi oo bixin doona adeegyada kala duwan ee shirkadu ay bulshada u qaabilsan tahay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, iyo saraakiil kale oo shirkadaasi ka tirsan.
Waxaynu halkan ku furi doonaa xarunta cusub ee xaafadda Siinay. Xaruntan oo shirkadda Somtel iyo guud ahaanba Dahabshiil Group ahaan aanu ugu talagalnay in adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso halkan laga helo. Xaruntan waa xarun si weyn oo ballaadhan loo qalabeeyey, islamarkaana loogu talagalay inay bixiso dhammaan adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshada iyo macaamiisha kala duwan ee xaafadda ku nool, oo runtii hore laga yaabo inay meelo kala duwan amba meelo kale oo laga yaabo inay ka durugsan yihiin ay adeegga shirkadda u doonan jireen, balse aanu ugu bushaaraynayno maanta laga bilaabo inay adeegyadii kala duwanaa ee shirkadda Somtel ay ka heli doonaan xaruntan. Xaruntan waxay furnaan doontaa maxay laga bilaabo 7da aroornimo ilaa iyo 10ka habeennimo. Saacadahaasoo dhanna waxaan ugu talagalnay inay u shaqayso, ay u adeegto bulshada kala duwan ee xaafadda ku nool, hadday noqoto ganacsatada oo maxay kala bixi doona lacagahooda iyo dahabka, isla markaana ka heli doona sarifka cash iyo dollarba wixii ay u baahdaan, hadday noqoto dhallinyarada, culimaaudiinka, haweenka, ardayda, dhammaanba bulshada kala duwan ee xaafaddu waxa ay si fudud uga faa'iidaysan doonaan adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel ay ugu tala gashay oo ay ka heli doonaan xaruntan.
Shirkadda Somtel waxaad ogsoontihiin inay tahay shirkad solution provider, ama la yidhaahdo si kale Soomaali markaynu u dhigno ah xalka bulshada, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto shakhsiyaad, hadday noqoto shirkado, hadday noqoto kambaniyo. Waxay u taagan tahay inay ka haqabtirto wax alliyaala wixii ku saabsan teknolojiyadda iyo financeka labadaba.
Waxaan idiin sheegayaa dhammaan adeegyadii ay bixin jirtay Somtel oo dhan waa laga helayaa. Waxaa laga helayaa adeegyada kale ee xawaaladda.
Magacaygu waa Khadar Muuse, waxaan ahay branch managerka xafiiskan Siinay. Xafiiskan waxa uu ka kooban yahay afar counter iyo halka xafiis ee branch managerka. Waxaad ka helaysaan dhammaan oo nugu ballan qaadaynaa reer xaafadda Siinay iyo dhammaan reer Axmed Dhagax adeegyada dhammaan shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel.
Anigoo ah Mujaahid Cabdi Ibraahim ila meerayso, kana mid ah odayada xaafadda, waxaannu soo dhowaynaynaa shirikad kasta oo maal gashanaysa xaafaddayada. Somtel Dahabshiil Group oonu xafiiskeedii furayno, aad iyo aad baannu idiin soo dhowayn doonnaa. Adeegyada aasidaanna waannu ka faa'iidaysan doonnaa si fiican.
Shirkadda Dahabshiil Group xaafad ahaan iyo ka culum ahaanba waa shirkadda taabagelisay baynu odhan karnaa runtii inay kor u qaaddo xataa Qur-aanka Kariimkaa muddo dhowr iyo 20 sana ah tartanka Qur-aanka Kariimka. Waa shirkad ammaano leh, aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Waxyaaba badan oonu isticmaalnaa jira iminka kaas adeegyada kaasaa ka mida, kaasaa ka mida, qaar kale oo aan jeebadda ku ay ahaa labadiiba waanu haynaa. Waxaanu doonaynaa in adeeggaa noo soo kordhisaan. Hase ahaatee maanta alxamdulilah rabbil caalamiin haddii xafiiskii la furay, inta kalena waan ka rajaynaa inaad keenaysaan.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.